Soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Qodobada daawan doontaana waxaa qeyb ka noqonaya dagaal qaraar oo saaka ka dhacay degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud, maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab oo weerar ku qaada halkaasi iyo xogihii ugu dambeeyey ee laga helayo ayaa daawan doontaan. Dowladda Soomaaliya oo meesha ka saartay sheegashada guusha kursiga xubinimada Qaramada Midoobey ee Golaha Ammaanka ee Farmaajo uu sheegtay. Maxaa ka jira in codsigii ay gudbiyeen dowladdii Farmaajo ay ku guuleysatay Mozambique? Xoga ayaan arrintaasi idinkaga helnaa. Faa-iidooyinka aan ka heli karno xubinnimada Golaha Ammaanka ayaa daawan doontaan. Qodobo muhiima oo halkan idinkugu hayo: duulimaadyada diyaaradaha Egypt Air ee dalka Masar laga leeyahay oo Soomaaliya ka bilaabanaya iyo Fly Dubai oo joojinaysa duulimaadkeedii Soomaaliya. Etoobiya saameyn noocee ah ayay ku yeelanaysaa arrintan, xilli la ogyahay xiisada udhexeysa Soomaaliya iyo Etoobiya iyo halka ay kala taagan yihiin Masar iyo Etoobiya? Mareykanka oo weeraro halisa ku qaaday Xuutiyiinta Yemen. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo xasaasi ayaa daawan doontaan. Aan ku bilowno, khawaarijta ayaa saakay weerar ku qaaday fariisin ciidamadu ay ku leeyihiin banaanka degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud, waxaana iskudaygooda uu ahaa inay la wareegaan xerada. Wararka ayaa sheegaya in dagaalka oo aada u qaraaraa uu ka dhacay goobta, iyada oo Al-Shabaab duulaankii ugu cuslaa ay ku qaadeen deegaankaasi oo horey looga qabsaday. Ciidanka xoogga dalka ee ku sugan Ceeldheer ayaa lagu soo waramayaa in ay difaac adag ka galeen magaalada oo iska caabiyeen cadowga khawaarijta ah, iyaga oo ilaalinaya shacabka deegaanadaasi ku sugan. Waxaana ilaa iyo hadda aan la ogeyn inta uu la egyahay khasaaraha ka dhasha dagaalka Shabaab ay ku qaadeen magaalada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Xogaha kusoo kordha warkan wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Dhinaca kalena, dowladda Soomaaliya ayaa war xasaasi ah kasoo saartay sheegashada dowladdii Farmaajo ee guusha kursiga muhiimka ah ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa mar kale ka hadlay guusha taariikhiga ahayd ee Soomaaliya gaartay Khamiistii, waxaana uu shaaciyey xogta sida uu kusoo bilowday ololaha kursigan. Fiqi ayaa sheegay in codsiga kursiga Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ku guuleysatay ay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud gudbisay sanadkii 2022, kaas oo keenay guusha Khamiistii la gaaray. Waxa uu tilmaamay in codsigii kursigan ee dowladii hore ee Farmaajo uu hogaaminayay ay gudbisay 2018-dii la siiyey Mozambique, sida uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya. Soomaaliya 2018-dii waxay gudbisay inay u tartanto kursigan, kadibna Mozambique ayaa la siiyey kursigaasi. Kadib codsi kale, Soomaaliya 2022-kii ayay gudbisay inay u taagan tahay kursigan, kadibna loo qoondeeyey dowladihii Bariga Africa ka tirsanaa oo markii dambe lagu qanciyey in Soomaaliya loo daayo kursigan, ayuu yidhi wasiir Axmed Macalin Fiqi. Haddaba markan waxaan dul istaagaynaa muhiimadda kursigan uu leeyahay iyo faa-iidooyinka laga dhaxlayo. Ka mid noqoshada xubnaha aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee loo yaqaano UNSC waxay fursad muhiima u siineysaa Soomaaliya in ay kor ugu qaado maqaamkeeda caalamiga ah, saameynna ay ku yeelato wax ka jaangoonta siyaasadda amniga caalamka, iyo in ay wax ka qabato si gaar ah caqabadaha amni iyo kan dhaqaale ee ku horgudban Soomaaliya iyo dalalka Afrika. Faa-iidooyinka laga heli karo xubinnimada Golaha Ammaanka ayaa lagu kala sheegay: 1, maqaamka Soomaaliya ay ku dhex leedahay caalamka oo sare u kacaya. Xubinnimada Golaha Ammaanka waxay sare u qaadaysaa maqaamka Soomaaliya ay ku leedahay masraxyada caalamiga ah. Arrintan waxay inoo sahlaysaa in danaheena ku dhex fushano golaha dhexdiisa. Saameynta arrimaha amniga adduunka. Xubin ahaan, Soomaaliya waxay door toosa ku yeelanaysaa qaabeynta go'aanada la xiriira nabadda iyo ammaanka caalamiga ah, oo ay ku jiraan soo saarista go'aanada iyo waajibaad siinta howlgallada nabad ilaalinta caalamiga ah. Awood diblomaasiyadeed. Waxay Soomaaliya siinaysaa fursad ay ku dhex yeelato xiriir xooggan iyo heshiisyo laba geesood ah iyo mid dhinacyo badan leh, iyada oo ka faa-iideysanaysa xubinnimadeeda si loo gaaro faa-iidooyin siyaasadeed iyo mid dhaqaale. Isbahaysiyo. Soomaaliya waxay fursad u helaysaa in ay si dhow ula macaamisho Quwadaha waaweyn ee veto power-ka ama codka qayaxan loo yaqaano iyo sidoo kale dalalka kale ee xubnaha ka ah Golaha Ammaanka, waxaana ay la bahoobeysaa ama iskaashiyo ay la sameyneysaa wadamo waaweyn, kuwa oo lagu tilmaamo kuwa awoodda sare leh. Kor u qaadidda awoodda iyo khibradda diblomaasiyadda waddankeena. Ka mid noqoshada Golaha Ammaanka waxay Soomaaliya ka caawin kartaa helista khibrad diblomaasiyadeed iyo aragtiyada ay ku dhisan yihiin xiriirada iskaashiga ee wadamada iyo hababka xalinta khilaafaadka. Sidoo kale, Soomaaliya waxyaabaha la gudboon inay beddesho si ay fursaddan uga faa'iideysato ayaa lagu kala sheegay xoojinta shaqaalaha iyo kaabayaasha diblomaasiyadeed, in la tayeeyo aqoonta iyo khibradda shaqaalaha diblomaasiyadda, iyo in tiro ahaan la ballaariyo kooxdeena fadhigoodu yahay New York si ay ugu suurto gasho in ay si hufan ugu maareeyaan mas'uuliyaddooda xubinnimada Golaha Ammaanka. In la tayeeyo aqoonta iyo xirfadda safiirada Soomaaliya u fadhiya dalalka muhiimka ah qayb ayay ka noqonaysaa guusha weyn ee taariikhiga ah ee Soomaaliya ay heshay wax ka beddelka laga sugayo xilligan. Dejinta ujeedooyinka siyaasadda arrimaha dibadda. In la dejiyo siyaasad dibadeed yoolal cadcad leh oo waafaqsan danaha qaranka Soomaaliyeed iyo mas'uuliyadda caalamiga ah ee xilligan saaran. Horumarinta xasiloonida gobolka. In si firfircoon looga soo qayb qaato hindisayaasha kor u qaadaya nabadda iyo xasiloonida Geeska Afrika iyo guud ahaan wadamada Afrika. Taa ayaana qeyb u noqonaysa ama muhiim u noqonaysa Soomaaliya. Kobcinta maamul wanaagga iyo xuquuqul insaanka. Ka dhaqangelinta Soomaaliya in dib u habeen baahsan lagu sameeyo habdhaqanka dowladnimada, sharciyadaha iyo sidoo kale xuquuqul insaanka waxay kor u qaadaysaa kalsoonida dalkeenu dowladnimada ay ugu sii faafeyso, dadkeenuna ay awoodooda dowladeed ugu horseedi karto dhaqan wanaagsan. Qodobka shanaad ayaa sidoo kale ah dhisidda isbahaysiyo istiraatiiji ah. In looga faa'iideysto xubinnimadan helista xulufo lagu dhex yeesho xubnaha joogtada ah ee Golaha Ammaanka. Tan ugu dambeysa ayaa ah awood dhaqaale. Si dalka uu u gaaro isku filnaan dhaqaale, waxaa muhiim ah in loo bandhigo xubnaha Golaha Ammaanka fursadda dhaqaale ee ka jira dalkeena, taasina ay ku caddahay in Soomaaliya xilligan laga doonayo isbedelada waaweyn ay sameyneyso. Dhinaca kalena, tallaabo ayay qaaday Masar, waxaana caqabad weyn ay ku noqonaysaa tallaabadaasi dowladda Itoobiya. Tallaabadan ayaa waxay imaaneysaa xilli uu jira khilaaf xoog badan oo u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya, oo la ogyahay in aanu wanaagsaneyn xiriirka ay Masar la leedahay, iyaga oo isku haya biyaha webiga Nile. Wasaaradda duulista hawada ee dalka Masar ayaa sheegtay in tallaabadan ay qaaday ay qeyb ka tahay xoojinta xiriirka ay la leeyihiin dalalka Afrika qaarkood. Waxaa kaloo ay sheegeen in duulimaadyo kan la mid ah ay ku tegayaan Jabuuti iyo sidoo kale Ivory Coast. Duulimaadyada Egypt Air ku imaaneysa Muqdisho ayaa noqon doonta toddobaadkiiba laba duulimaad, iyada oo sii mari doonta Jabuuti, waxa ayna tani fududeyneysaa isku xirka Masar iyo dalalka Bariga Afrika. Wafdi ka socda dalka Masar, gaar ahaan waaxda socdaalka, ayaa horaantii sanadkan soo gaaray Muqdisho si ay u diyaariyaan imaanshiyaha diyaaradaha Egypt Air, waxaana hakanaya diyaaradihii Fly Dubai oo muddooyinkii dambe la sheegay in Soomaaliya xiriirka kala dhexeeya Imaaraadka uu ahaa mid sii xumaanayay. Xuutiyiinta ayaa baryihii ugu dambeeyey bartilmaameysanayay gaadiidka badda ee maraya marinbiyoodka Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed intuba, tan iyo wixii ka dambeeyey bishii November ee sanadkii hore, iyaga oo sheegay in ay weerarayaan garab istaagna ay u muujinayaan Falastiiniyiinta Gaza, cid walba oo soo marta halkaasina bartilmaameedkoodu uu yahay. Weerarada Xuutiyiinta ayaa halis weyn ku keenay ammaanka marinbiyood caalamiga ah, waxaana taasi ay keentay in Mareykanka iyo Ingiriiska inay qaadaan weeraro dhinacyada cirka ah oo ka dhan ah Xuutiyiinta Yemen, waxaana Mareykanku uu qaaday weeraro kale oo hor leh oo Xuutiyiinta Yemen lagu dhibaateeyey. Weerarada Xuutiyiinta Ayaa sare u qaaday qiimaha caymiska ee gaadiidka badda, taas oo qaarkood ku kaliftay inay isticmaalaan marino aada u dhaadheer si ay uga wareegaan marinbiyoodka Badda Cas oo Xuutiyiinta Yemen bartilmaameeda ay ka dhigeen. Qodobadaasina waxay ahaayeen kuwii ugu waaweynaa Soomaalida iyo caalamka. Rays TV ayaadna ka daawanayseen.